Degan yahay Abgaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana raalli uga noqonin hadday aabbahay ugu dhala xataa. Hadduu guri Daarood leeyahay ama Isaaq leeyahay ama Hawiye kale leeyahay ama Dirweyne ay leeyihiin, hadday qolo ninka aniga ila dhasho aabbahay dhalay oo Waceesla Cadday, hadduu guri dad leeya ku jiro, diinu rabbulkacba inaanan anigoo qaaliya buraan buraan ku aan kasoo qoraya, buraan buraan kusoo caynaya, ka baxaan leeyahay guriga adiga ma leheda bastar yo. Weliba dadka guryaha aan lahayn ku jiro waxaan ka codsanayaa dowladda in loo hogaansanaado. Dadka meeshan ka baqbaq leh way isyaqaanaan. Aniga magac ma sheego, aniga magac ma sheego, haashaa kululah, magac ma sheego. Qof waxaan ahay nidaamkeeda dhisan yahaan ahay, waa dhisanahay, nidaam ahaana u dhisanahay. Inaan qof ataago layma soo barin, haashaa kulula. Hooyada iyo aabbahay qabrigooda Allah u waasiciyay, layma soo barin qof hebel ha ataagina laysoo baran. Laakiin kor diyaaradda kor ka marsi dig la cala qashaa beerag, weliba la cala qashaa beerag weliba. Anigu runta idin sheegaya, Soomaali Maxamedey, horta share-ta dhah, laba qofooda sheegray, sheegray, share garay. Soomaalida xaqa waa dhibaa ilaa dulmiyaa la wada calool weyntiin, dulmiyaa la wada calool weyn tihiin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano waxaan dhammayn ayay haysaa, qarax iyo dhibaato iyo balambal iyo 14-ka Oktoobar waa la baaba'ay, hoogayo tubti ba'ayay ba'ayay. Dadka dhihi jira aaway maanta? May dhahaan Alla ilahay, Ilaaha noo gargaara. Maxaa u aamusantihiin? Maxaa xaqa uga aamusantihiin? Waaya xaqa uga aamusan tahay? Waay haddaad Daarood Ismaaciil tahay, haddaad sideedda Sheekh Isaaq tahay, haddaad Dir weyne tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Digil Mirifle tahay, haddaad Jareer weyne tahay, haddaad reer Xamar tahay, haddaad reer Baraaba tahay, haddaad Gugundhabo tahay, xaqa maa ka hadashid? 2 sano ka hor wixii Xamarka dhacaayay, ya madaxweyne walba nasiibkiisa wataa. Qof walba oo bini aadan oo Ilaah abuurtay, shanta isla dhalataba kala nasiib waa. War beentay miya? Shanta isla dhalato, hooyo wada dhashay, iska dhaaf. Ummadan dudaaye, dadkan dudaayo hoo la-aanta haysa, anigu warkooda kuma jira oo TikToka waaga baryaba usoo fadhiisanayo in Xasan lagu dhegnaado habababa. War madaxweyne Soomaaliyeed waa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soomaaliyay, alxamdulilahda idinku yar. Wallaahi bilaa madaxweynahan kheyr u qabtay, wallaahi NISA wax fiicanay qabatay, war xildhibaanada wax fiicanay hayaan, war dowladda way socotaa, war shacabow aan taageerno. Wax dhahayo ma maqlaysid. Maxaa xaqa uga aaminsantihiin? Maxaa xaqa gab afka uga qabateen? Ilaahay waa ku weydiinayaa maanta maan la ahayn xaqa aad ka aamusan tahay, beenta aad u alalaasayso, beenta aad dhehaysiin, ya dadka beenta ku qaraabto ee halka libaax ku faca, ya halka libaax haddii loo diro shib dhahayaan, waa waray, yaa ii soo diray, yaa ii soo diray libaax, yaa ii soo diray, dadka dhahayaan. Jeke jack camal aan qoslaa mararka qaarkood. Anaa xora ig been qaali yaqay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay kama cabsanaysiin, rasuulkiisa kama cabsanaysiin. Dadka alalaaska ku jira ee dowladda rabaan inay afgembiyaan, awooday ku afgembiyaan, laakiin male. Allahu akbar, Allahu akbar. Awood hadday maanta dadka qaarkood lahaa lahaayeen, maxay samey lahaayeen? TikTok ay ku koobnaatay awoodooda. Alxamdulilah, ilaah adaa mahadle, ilaah adaa mahadle. Yaa kuwaasoo Muqdisho inta tagaan microphone qaadanaya, ka sheekeeya, ka sheekeeya, idinka idin dhiibe. War ka sheekeeya, idinka idin dhiibe, ka sheekeeya. Dadka TikTok maanta rabaan inay dadka qabyaalad geliyaan, ya ee qabyaalad inay hadda le in cajin camal loo rabaan, ya hadday inta Muqdisho tagaan ama Hargeysa ka dayi karaan ama Puntland ka dayi karaan, Garooba ama Boosaaso ka dayi karaan ama Qardho, ya ee inta baxaan Koonfur Galbeed inta tagaan, Baydhaba, Janaay intay tagaan, microphone qaadan karaan. Ya ha Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa waa fashilmatay, NISA baq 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 baq. Hadday intaas samey lahay, maxaa la samey lahaa talo? Laakiin intaas ma samey kariyo, intaas ma samey karto kulligood, walaa naag walaa nin. Waxa meeshan ka qayliyo libaax raadiska ma samey karaan. Waxayna u samayn karin TikTok ay awoodooda dhan kusoo koobmaatay. Alxamdulilah, Ilaahay TikTok le inuu kusoo koobay qadaray, Ilaahay baan mahad celinaya horta. Kow, alxamdulilah soo qora, abiir cunay, alxamdulilah soo qora, alxamdulilah soo qora.
Ha ha, qofkaas wuxuu u dan leeyahay jaahil, qof jaahila oo dhagaysato raadinaya. Ilaa qofka cilmiga leh oo qaali qaraaxa camala ama qaali qoordheer camala ma dhagaysanayso, ma dhagaysanayso, ma dhagaysanayso. Dadka qabyaalada rabaan hadda inay rifaaqaan. War goormaa laga taga warkaas? Ma qasabaa yaal? Goormaa laga tagay warkaas? Ma qasabaa goobta yaal? Maxaa moodeen TikToka adiga aad furanaysaa? TikToka adiga intaad soo qaadato, leefka aad daaranaysa, ma u moodax dowladda Soomaaliya? Saas ma idinla noqotay? Saas ma idinla noqotay? Dadka oo rabaan inay ka hadlaan qabyaaladda, inay hadda qabyaalad inay shidaan rabaan. War dad idinka horeeya oo idinka aqli badana meeshaan fadhiyo, dad idinka horeeya oo idinka siyaasad qurux badana afka iska haystaan oo rabaan inayna ummadda Ilaahay inayna kala yaacin. Ijaar ka dhiibin gurigan hadda aan deganahay oo Netherland ka deganahay, haddaanan ijaar ka dhiibin oo bisha labaad aanan dhiibin oo bisha saddexaad aanan dhiibin, deurwaardena i imaana, qolo la dhahaa, alaabtaan dhan waa la qaadana. Mise waa beentay, dadka Yurub deganow? Ma beentaya? Gacmaha maxaa idinka xaysta? Cilaan maan ii marsan. Gurigan aan hadda deganahay, Netherland ka deganahay, bishaan bisha ku xigto, bisha af saddexaad markay lacagta aan dhiibi waayo, qolo la yiraahdo deurwaardena imaanayso, telefishinka, alaabta, kuraasta, jiifka, sariiraha ilmaha, adoo weliba dhareeraya lagaa qaadaa, dhareerayo ooyintaada iyo dhareerkaada isku darsan yihiin, sababtoo ah lacagay dowladda ku siisaa. Haddaadan ka taxadirin ooda waxaada automatic ka dhigan oo ama adiga aad gacantaada ku diran, wax walbaa kugu imaana, wax walba. Warqad walba gurigan taala haddaadan furin oo saaka soo daadata, saaka waa maqlaya, qabababababa, waa soo qaaday miiskan, waxaan soo saarta qadada, sababtoo miiska qadada waa kaan qadada ku cunaysid. Warqadii furay intaa qadaynaysa oo ku kor akrinayno bababababa oo keelkaagana oo gashanay qaaliye. Haddaadan saas samaynin, xaaladaada waxay noqonay xaalad adag, xaalad adagay noqonaysaa. Dowladda Soomaaliya oo maanta horwadeenka u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, i cadaab baan ku dhahay, i cadaab oo naarti jahanaba igey. Ilaahow, hadduu qabiil iga hadashiinayo, saas iga dhig. Waxaan u hadlayaa cadaalada u hadlaya. Qabiil janno ma lagu galaa? Qabiil maa janno lagu galaa? Maalintaan dhinto marxuumada ay noqone qaali, xataa magaci hooyada aabba ay bixiyaan layga weynaya oo in la sheega laga weynaya. Wallah, marxuumada qof fiican ay ahayd. Haddaa xumaa jirta xataa fiicnaana lagu qoraa kanina camal qof meeda oo la dhahayo wallah waxaasay samee jirtay, masiibe ahayd la dhahayo, weligiin ma maqasheen? Adduunka qofka ku necba hadduu korkaada soo istaago, ammaanoo kula jabsanaya iyo ooyin. Adduunkaasaan joognaa. Marka in dadaan waxba sameyn meel aadan, aniga maanta ma dhihi karaa dowladda Soomaaliya ka sheekeynaya? Ninaa la dilaa la yir oo la marjiyaa la yir, Ilaah u naxariisto, wixii dilina Allah soo ifiyo. Inaad saas dhahda ma aad leedahay, mise waxaad leedahay hebelaa dilay? Ma dhihi kartid, sababto waddankan Netherlandaan joogaane, meeshaanaan gacan ku gambad ahay. 4 saacaan fiirsanaya, saacaddaan fiirsanayaa, saacadda 10-ka hadday ku dhacdo qayladeeda inuu dariska maqlo, dacwo waa lay dacway karaa. Marka inaan wadamada aan joognana aan respect siino oon dhahno Allah waa lay dacweyna aan dhaho. Wadanka aad adigu ku aftirsato, adiga aad degan tahay ood ku dhalatay, ood maanta wadan kale inaad lahaanayna aad ogtahay, baasaboor walba aa yeelato, baasaboorkaa rabta ka qaada adduunka, wadankaaga wadanaa ahayn, wallahi inaad xornimo ku dareemay.
Wadankii saas ahay aan haminayna inuu maalin Ilaahay lagu isku istaajiyo, lugihiisa markuu ku istaaga dad waaweyn oo Ilaahayga subxaana qaadirka inay muslim yihiin, ay dad Soomaali yihiin aan ognahay. Dadkaasaa maanta niman iyo naaga weliba isku gurbaanay tumanayaan, gurbaan alalaas ka baxaaya. Waa Xasan Sheekh Maxamuud aa yeelay, Xasan Sheekh Maxamuud aa yeelay. War Xasan Sheekh maxuu ka ogyahaybo? Muxuu ka ogyahay waddankan? Qof walba xilo u magacaabo, qof walba ra'iisul wasaaraha xil u magacaabo, wasiirada, xildhibaanada ma dhacaayaanba, qabiilay ka wada yimaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waxa u taagan yahay 4 sano waay, kabacdi waxa waaye Ilaahu qabaa, Ilaahu qabaa. Laakiin haddii la yidhahdo ka waran ninkii la dilo, hotel lagu dilo, Xasana ka dambeey, kii mooto la gadoonta Xasana ka dambeey, kii xabad lagu dhufta Xasana ka dambeey, ka dhacay ka dambeey. Xasan isaga atoorihii oo dhimanayni miya? Asiga maxaa dhacay? Atoore oo meel walba isaga xafiis buu ku leeyahay, meel walba madaxweyne buu ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynaha oo madaxtooyada fadhiya ma ahan miya? Kan eelaboorka fadhiya isaga miya? Kan oo hoteelka jiifa isaga miya? Kan xafiiska ra-iisul wasaaraha jiifa isaga miya? Kan oo inta jooga isaga miya? Kan diyaaradda raaca isaga miya? Isaga Xasan Sheekh Maxamuud oo koobi maa jiro mise halle waa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha la doortay ee labada sano shaqeeyey ee Ilaahay noo soo diray ee nabad sugidii keenay ee Mahad Salaad xafidullah soo doortay, ya Mahad Salaad inuu nabad sugidii dhammeed noqdo u soo doortay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre keenay, madaxweynahaas miya mise madaxweyne hotel haddii laysku dilo iyo haddii laystumaba madaxweyne ah waaye? Isaga meel walba lagu hama kula jiraa. Waxaa maqli jiray ninkii rabaa layiri daandaasigaaga, ninkii rabaa layiri, ninkii ku raba adiga ya meel kuu soo maro lama waayo. Ha in madaxweynihii dhammaaya xildhibaanada doorteen meel lagu dooranaya ma aniga lay wacay, animaa lay wacay, laakiin waa aqbalay, waa aqbalay. Xasan Sheekh Maxamuud intaan fadhiya maalintaas, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Saciid Cabdulaahi Deni, maalintii la dhahaye ya saasaan u dhegaysanay. Animaa lay wacay, animaa lay wacay, animaa lay dhahay codkaaga dhiibo. Haddana waa ku qancay, haddana waa ku qancay. Ya meeqo qofood dhexdooda ka soo baxay? Maxay ku ogaayeen xildhibaanada? Xildhibaanada doortay ee codeynayay, walaa aqal sare walaa aqal hoose, maxay ku arkeen Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre? War aniga wax ma iloobay? Qof ma iloobay? Qof maan iloobay mise intaasay ahaayeen waxa oo gruubka ugu horeeya soo baxay? Gacanta fududeeya, fududeeya. Intaas ma ahane qof kale ma iloobay. Saciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, intaas aan aniga arkaya. Kabacdi waa la kala haray. Jaf waxaa baxeen. War yaa baxay? Sheekh Shariif baa bax horta. Gruubkii labaad yaa baxay? Yaa baxay? Soo qora, yaa bax horta? Yaa isku soo haray? Wallaahi waa ilooba oo bilaahi waa ilooba. Walaalayaalo, inta hadlayso, caytamayso, qabyaalada qaaday ma dhigtee, musqulaha afkaa u gelisa, Ilaahan ka baryay. Kulligood Yurub ay ku wada nool yihiin, sharciga Yurub u yaalla oo u hoggaansan yihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaali Maxmedey. Dadka wada ooynaayo ee wada barooranaayo ee wada caytamaayo ee madaxweyne ka daba raaraco ee nabad sugidda Mahad Salaad ka daba raaraco ee Xamse Cabdi Barre ninkaas Ilaahay ka taxadiray ka daba raaraco ee ra-iisul wasaaraha, kulligood Yurubay wada joogaan, Americay joogaan, adduunkanay ku yaacsan yihiin. Haddana Ilaahaan ku dhaartee, sharciga waddankaas u yaalay sharcigaasay qaadaan. Sharcigaasay U hoggaansan yihiin. Walaalayaal, wax ma idin sheegaa? Qofkii rabo inuu dowlad ka dacwoodo, dowladdu hoos fadhiyo lacag ka qaata ka dacwood, taasooba cadaalad ku haysanin. Waa nin inta lagu ciilay, waa nin Yurubta ciishan waay, waa nin Yurub lagu ciilay, Yurubaa lagu ciilay. Dadkan Yurub lagu ciilo oo dhan inta soo fadhiistaan isaga waa ku dhudhuusaan, calooshaa fadhisa mogta, waa dhudhuusaan bis saasa u arkaan dhuusan le waa ha si kale meel kale ku dhuusanay la-ay. Meeshaana maxay noqotay? Godka lagu dhuusi lahayba TikTokaa noqdo. Meeshaana musqul ka dhex furantaa, musqulaa ka dhex furan. Wallaahi bil oo tala TikTok musqulaa ka dhex furan, sababtoo TikToka waa meel lagu nafiso. Midka shuban haayo waa imaanaa, kii haayo xaar adag, kii haayo wuu iska dhex fadhinaya. Waxaa arkaysaa qof markaad soo kacda salaad duhur aad dukata, leefoo ku jira, casirkiyaa la gaar, leefoo ku jira, maqribkiyaa la gaar, leefoo ku jira. Alloora waa qof xaar ku dhegan yahay, majeedido cambuulada ma cun, ha cambuulada ma badsanin, yaa isbanaashka ma cunin, ha koostada ma cunin, koostada ma cunin. Qofkaas 7 saacoo leef ku jiraa, musquloo kor fadhiyaa, marba dacoo ka riixa xaarka. War qoslayaqa, Ilaahay nafoo nasiib, waa qoslaynaa. Yaa nabiil anag, yaa nabiil, yaan ka cabsanaa? Ilaahay yaan ka cabsanaa. Qof bini aadan weliga ha u joojin. Sababta anigu waxa kaliya oo iga reebana waxay tahay inaan qof aan ataago, laakiin inta meeshan xaarka ku dhegan yahay ee 8da saac leefka ku jiraan ee musqusha inta dhex fadhiistee musqulo ka dhex hadlaa, ogo xaarkii riixa marba intuu ka qabtaa, marba intuu ka qabtaa, xaarkii tugtuuga intuu ka qabanaa, haddana intuu ka qabanaa, intuu ka qabanaa, maanta dhan anaguna uu kor sheekeynaa ilaa uu xaaro. Dadka u sheekeynaya, dadka u sheekeynaya, dadka xaarka ku dhegan oo dhan 8 saac ay ku jiraan leefka. Dadka xaarka ku dhegan 8 saacadood ay ku jiraan leefka.